Qaybtan la seexiyo carruurta nafaqadarrada haysa ee ku taalla gudaha isbitaalka gobolka Bakool waxaa gacanta ku haysa Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda ACF. Carruurta nafaqadarrada haysa iyo dadka la socda waxa ay ka helaan dawo, cunto nafaqo leh iyo daryeel caafimaad. Ilmaha nafaqadarrada haysa intooda badan waxaa laga keenay deegaanada abaarta aadka u saameysay ee gobolka Bakool. Caruur la keenay xarunta carruurta lagu nafaqeeyo ee magaalada Xudur inta aan ku sugnaa waxaa ka muuqatay xaalad aada u liidata oo ka hooseysa cabirka nafaqadarrada lagu ogaado ee carruurta la seexiyo isbitaalka. Dhakhtar Cabdulaahi Maxamed Ibraahim oo ka howlgala xarunta nafaqada carruurta ayaa sheegay in carruur xaaladooda aada u liidato wakhti kasta la keeno isbitaalka, gaar ahaan xarunta.
Wadanka sidii loogi dhibaato badan a jarta, duruufo jarta, wali inta kahayna unin awlaad badan oo dhibaataysan oo malnutrition ah, berjona macnaha meelo dheer koy haana wali jaro kore magaalada ku koyo. Magaalada maadaama ay dhibaato badan haysato, wali jarta duruuf badan oo eedan badan. Awlaado wali haka galaayana macnaha yoo edematous ee la sheenay eedan bararsanyin, wali la sheenay iyo oo aragday eedan liidan oo complication badan leh. Maadaama unina SC-ga kaliya ee xudurka yaalena, wali siyaana adeegyo badan un qabadaana, daaweyn ah, hooya siyaana, wali la siiyay mara kaneecooyin, wali la siiyay aragday raashin isad waqti. Duruuf badan oo gobolka jarta, marka wali caawiyaane dadka danyarta ah ee dhibaatada macnaha kooyow magaalada. Sida xaqiiqada ee la aragahay isinba aragahaytan, wali jare dhibaato badan oo malnutrition ee magaalada dhatiye, wali sheenay duruufogas wal badan oo dadka ka xeeran oo magaaladana haysada iyo dhibaatooyinka magaalada ku jara ah. Dhibaatooyinkaas badan a jaraan, qaybtan waa la jiifiye, qaybtan waa kala tacaalana, dadaalahan inti karaan walow wal badan dhimanyin, laakiin dadaalka unahayna eedan badanya. Waliba waa wali ka dadaalahayna sidii awlaada lang nafaqa celifadi, complicationada dhibaatooyinka iyo ku kooyow lanka naga fadi, macnaha recovery of suubyangna ilaa groupka sida nidaamka IOTB TSFB ilaa community unan gudbi fadni nidaamkaasa ka shaqeeyana. Qaybtuna qaybta caafimaadka oo qaybta SC-ga ah yaa ku shaqeeyana, una yaa dhakhtar ku ahaana. Marka dad badan oo team ay la shaqeeyaan barnaamijkaasaan ka shaqeeyana duruufta magaalada jarta. Xaqiiqatan abaarta saameyn badan sheenas, macnaha malnutritionka dadka wali innagadaayaan wali kow ku ah wal badan oo muhiim ahay jirka bini'aadanka ee inti la waayo, oo ku mid ayiin brotiinaad, oo ku mid ayiin minerals. Markii dadkii hor waliyo helo koreen oo mineraalaha iyo isticmaalo jareen, hadda wali kooyay dad intaasba waaye oo yooba qax ka jar duruufaysan. Marka waliba marba mar ku dambooye hooba abaar dhiida, waliba waa sidii la ogi dhibaato badan ka kooyas. Dhibaatadaas wali ku mid ah cunno yari kooyas. Cunno yaro hooba kooyto, maamada onoga naas ku nuugo, waliba waayaan walaanta hooba waayto, naaskiya yaraade, onoga hooba naas unuuneen, dhibaato kale kooyas. Marka dhibaatooyinka abaarta sababaas ya wali kor un qaadena, haddaba kor un qaadahayana dadka inta kooyow, macnaa xadiyan dadka inta hadeerow oo malnutrition ah. Wal badan oo handeerane jara, laakiin inta kooyas wali ka deerayana so macnaha leyd eh oo dirqa ah oo macnaha oo eed iyo oo liididana kooyaan, liidasho ka kooyaan. Marka abaarta wali sheentay inti ku darto marxaladda hadda jarta iyo eedan saamaytay dadka. Waqtigii hore waa lay jari, laakiin hadda eedan saamaytay, dhibaato badan a sheentay.
Agaasimaha isbitaalka gobolka Bakool Aadan Nuur ayaa warbaahinta qaranka uga waramay xaaladihii ugu dambeeyey ee carruurta nafaqadarrada haysa ee isbitaalka soo gaaray iyo saameynta abaarta ee sababtay in haweenka xilliga dhalmada 50% u baahdaan dhiig ku shubid.
Niyo xaaladda nafaqa darrada eeda an ziyaadahayd maalmo hatanka demba way badhiyahaaya meeli esiga oo awlaada macnaha laga quudiyaay oo ICF iyo wasaaradda maalgareeyeen meelas hata buisanti sariiroje way bua hata meelo lagu daraw male. Meelo kale oo awlaada way bua nafaqa darrada lakasiyay maalmalaatada iyo meelogaas haddii oo aad maalmo la biyo aad koyto oo kale adiba yaabas, yani dadka tirada ku badadeen. Marka dad banaanka ku koyona jaran, laakiin dadka 80% magaalada hakagahi oo wal amaan waysan awlaadiyo eed nafaqa daro an hayta iyo jaran.
Dhinaca balaanto oo kale ciyaalka madilaha ku taba balyoon xaal
Balaanta eed iyo eeda wayb waa an hooseyan. May argaas balaanta haddii oo balaanta oo haamilooyinka inta la sheenow, yani madii ada fiirida 50% amal, yani yo dhiiglinka shabna hataa, yani may umulyaw waa dad eed safiiran ew. Marka yani yoona kolley mayba saameeyey yo haamile in hatan abaarti iyo biilaanti iyo tabaryaradii oo iyo maanaha nafaqadii in halaan dartiye eed iyo eed an hooseyan, dhibaatooyin badan la kulmayaan. Markan de kolley Ilaahay waa Ilaahay noo saari kor abaartan.
Xaalado badan oo ka dhashay abaarta ka jirta gobolka Bakool sida biyo la'aan, raashin la'aan ayaa sababtay in xaaladda nafaqadarrada carruurta ka yar 5ta sano ay aada u kororto, haweenka dhiigbax ku dhaco xilliga dhalmada nafsadooda halis gasho, deegaanada laga barakaco, xoolahana ay u dhammaadaan baad la'aan iyo biyo la'aan. Bulshada ku dhaqan gobolka Bakoolna inta badan waxa ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha iyo tacbashada beeraha, labadana waxaa si weyn u saameeyey abaarta jirta. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.